Kooxda Xamaas ayaa la soo baxday awood aan la filaynin maalmihii lasoo dhaafay, waxa ayna birtilmaameedsanayeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Gantaalkooda caanka ah ee Yaasiin 105 ayay ku garaaceen taangiyada ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray khasaare lixaad lah oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ay isku dayeysa Israa'iil in ay qariso, laakiin warbaahinta Aljaziira oo il gaar ah ku haysa marinka Gaza ayaa waxa ay soo tabinaysaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Laakiin ciidamada Israa'iil markii ay jab xoogan kala gulmeen dhanka kooxaha wax iska caabinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo kooxaha kale ee halkaasi ku sugan, waxa ay bilaabeen ayaguna in ay bartilmaameedsadaan shacabka masaakiinta ah ee gargaarka u doonanaya goobaha lagu qaybinaya cunada iyo biyaha ee ku yaala waqooyiga Rafax ee marinka Gaza. Weliba goobaha caanka ah ee GHF ee lagu qaybiyo cunooyinka ayaa ciidamada Israa'iiliyiinta maalmihii u dambeeyey xoogga ay saarayeen. Xataa wararku waxay sheegayaan in ay dhex geysteen ciidamo sirdoon oo jaajuus ah. Sidoo kale kooxda Xamaas ayaa iyadana digniin kama dambays ah u dirtay shacabka marinka Gaza. Maxay tahay digniinta ay direen kooxaha Xamaas ee ay u direen dadka Falastiiniyiinta ah in ay ka waantoobaan? Iyadana waan kula wadaagaya, saaxiib. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Kooxda Xamaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar kala duwan ka geysteen marinka Gaza, gaar ahaan halka loo yaqaana Khan Yunis, oo ay ku bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi marayay. Weerarada ay qaadayeen kooxda Xamaas waxay u adeegsanayeen gantaalkooda caanka ah ee loo yaqaana Yaasiin 105, kaa oo burburiyey taangiyada ciidamada Israa'iil, waxaana soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee halkaasi ku dhimatay ee soo gaartay ciidamada Israa'iil iyo dhaawaca si rasmi ah looma baahin. Israa'iil waa ay qarsatay, laakiin warbaahinta Aljaziira waxa ay tabinaysaa in uu soo gaaray khasaare lixaad leh, dhimashaduna ay xaddhaaf noqotay maalmihii u dambeeyey. Xamaas maalmihii u dambeeyey waxa ay la soo baxday awood aan laga filaynin. Dagaalka waxa uu galay bishii 22aad tan iyo markii laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii 2023, taa oo Xamaas weerar ay ku qaaday dhanka Israa'iil, dabadeedna Israa'iil ay ka falcelisay oo halkaasi ay galeen ciidamadeeda, weerar kala duwan oo cirka iyo dhulkaana ay ka geysteen, kumanaan Falastiiniyiin ahna ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku barakaceen. Burbur guryo iyo dhammaanba wixii Falastiiniyiinta ay lahaayeen ayaa halkaasi ku baaba'ay. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay geysteen xasuuqyo kala duwan oo ay u geysanayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan goobaha caanka ah ee cunada lagu qaybiya ee GHF loo yaqaano. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimatay goob cuno lagu qaybinayay oo ku taala waqooyiga Rafax ee marinka Gaza. Saddex ka mid ah waxa ay haayeen caruur, sida ay sheegayaan ilawareedyo ku sugan cisbitaalada ku yaala marinka Gaza ee la tacaalaya dhaawacyada halista ah ee ay geysanayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil ee dhibaatada ku haya shacabka ku nool marinka Gaza. Ugu yaraan dhimashada ayaa maanta maraysa 56 qof oo ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen goobaha lagu qaybiya cunada ee GHF. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey ciidamada Israa'iil goobahan lagu qaybinaya gargaarka bini'aadanimada keliya waxa ay ku dileen 743 qof oo Falastiiniyiin ah, taa oo muujinaysa dembi dagaal oo dadkii shacabka ahaa lagu bartilmaameedsanaya goobihii cunada lagu qaybinayay. Xitaa wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iiliyiinta cunada la qaybinaya ay ku darayaan sun. Sidoo kalena Xamaas ayaa dignin u dirtay shacabka Falastiiniyiinta ah, taa oo ay u digayaan in ay ku milmaan hay-adaha sirdoonka Israa'iil. Ciidamada ayaa la soo warinayaa Israa'iil in shacabka marka hore ay gaajaysiiyeen, baahi iyo haraad ay ku dileen, kadibna ay u ballanqaadayaan lacago yaryar, taa oo ay u sheegayaan haddii sirdoonka Israa'iil ay la shaqeeyaan oo ay soo gudbiyaan goobaha lagu haya maxaabiista laga haya Israa'iil ee ay baadigoobaysa muddada 22ka bilood ah ee welina ay ku guuldaraysatay halka lagu haya in ay hesho in ay usoo sheegaan.
Laakiin shacabkan waa shacab la dagaalamayay tan iyo 1948-dii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda. Dadka hadda marinka Gaza ku suganna waa dadkii ku qaangaaray dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta ay ugu horeysa Xamaas. Waa dad aad u cadifaysan, qadiyad diineedna leh iyo qadiyad wadaninimo, taa oo dadka ay ku diidan yihiin in ay aqbalaan in ay soo gudbiyaan xogaha kooxda Xamaas iyo maxaabiista halka lagu haya. Laakiin baahida iyo haraadka iyo dadka dhibaatada lagu haya ayaa adana cunaqabatayn kale ku ah, oo dadka qaar waa ay jilicsan yihiin, uma sii adkaysan karaan dhibaatada lagu hayo. Lacagaha yaryarka ee la siinaya in ay cunno ka dhigtaan ayaa iyadana naftikeeda u keeni karta dadku in ay xogaha bixiyaan. Laakiin kooxda Xamaas waa koox aada u feejigan, sirdoonkeedana aada uu u sarreeyo. Iyadana digninihii ugu dambeeyey ayay diraysaa. Kooxda Xamaas ayaa lagu yaqaanaa koox aada xogteeda ay u ilaalsan tahay oo ay u dhowrsan tahay, sirdoonadana aysan ku dhex milmi karin. Kooxda Xamaas ayaa ugu dambeyn ayadana waxa ay aqbashay heshiiskii 60-ka maalmood ahaa ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dowladaha Masar iyo Qatar iyo wadamo kale oo dhexdhexaadiyaal ah, kaa oo ka dhaqangelaysa marinka Gaza. Laakiin Xamaas waxa ay la soo tashatay, sida ay baahisay kooxda Islamic Jihaad iyo hogaamiyaasha kale ee ku sugan marinka Gaza ee kooxaha wax iska caabinta, gebigoodna waa isla aqbaleen. Isla kooxda Islamic Jihaad waxa ay shaacisay in ay diyaar u tahay in marinka Gaza xambad joojin ka dhaqan gasha, laakiin Xamaas waxay dalbatay xambad joojintan in ay rasmi noqoto, Israa'iilna ay mar damba weerar ku soo qaadi karin marinka Gaza, maxaabiistana si nabad ah laisku dhaafsado, gargaarka bini'aadanimo oo xilligan marinka Gaza si weyn loogu baahan yahayna loo soo fasaxo, iyada oo ay Israa'iiliyiinta aysan maamulaynin oo Xamaas ay maamulayaan. Waa Xamaas sida ay dalbatay, iyadoo maalinta Isniinta la filaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ay ku kulmaan Aqalka Cad ee Maraykanka, Washington. Trump ayaa goorsii horeys waxa uu shaaciyey in uu ka filay jawaab rasmi ah dhanka Xamaas intii uusan soo gaarin ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xabad joojintan miyay dhaqangeli doontaa mise kuwii hore ayay la mid noqon doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.